Waxaan aad iyo aad ula yaabay Habar Yoonis iyo Habar Jecla ishaystoo timaha isjiijiidaya, iyagoo isku duruuf ah, dhinac abaara ay ka laayeen, dhinac colaada ay ka laayeen, dhinac cadow ay muddo u soofaysanayaan, ayaa waxaan maqlayay Sanaag bay isku laayeen. In dhawaad waa naga maqnaa, waxoogaa waa yar xanuunsaday, alxamdulillah waa ladanay maalmahan ilaa shalay. Arrintaa horta inaan isdul taagaan doonaya. Qodobka labaad aan isdul taagaya waxay tahay hadalka baraha bulshada meelaha lasoo dhigayo ee Boqor Cismaan Aw Buur Madow, waa hadalkan.
Ciidankii sidii ku soo jabay oo annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn.
Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garay muuqaalka. Waan inaga maqlaa maalmahan, raalli ahaada. Wallaahi arrinta laleeyahay Habar Yoonis Habar Jeclo ee weliba rag waaweyn meelaha ay ka sheekeynayaan xitaa oo leeyahay reer hebel waa loo soo gurmado. Aniga qaar baa soo wacayay lahaa arrintaa ka hadal. Warta haddaan kuu sheego, anigu harkayga kuma wareegaalista niyo hurre walwal baa laga hayaa. Anigu golayaasha qaar guul kama raadiyo gabadh macalli doonaysa. War anigu gunnimo kuma faano, harkaygana saa uguma wareego. Yaa yidhahdaa? Maxaa nimka yidhahdaa? Habar Yoonis baa lala dagaalamay, Habar Jeclay soo yaaca miyaa yidhahdaa? Ya ma dadkaa ila dhashada madaxa isu geliya, iyadoo weliba ogsanow toddobaadkan ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu lahaa Ceeri Gaabaan qabsanayna.
Baxnay. Muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan inaan ku
Dadka Ceeri Gaaba deganaa la doonaya inay isku dhufo iska dagaalamaan, ka waran haddii iyaga ay timaha isjiijiidayaan? Ma dadka noocaasa isku diraa? Jawaabtu waa maya, ma awoodo. Inkastoo dowladda Somaliland aan ku ammaanayo oo durtuba ay wadooyinkii dhibaatadan ay ka kacday maanta la joojiyey oo manqaal laga soo saaray, haddana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay arrimaha noocaasa waa in laga guntadaa oo weliba dadka buunbuuninaya, dadka waxaa sameynaya shaarbaa dhulka loogu xidhaa. Midna waa idiin sheegaya, marka ee la saxayo runta waa in lagu dhintaa. Muuse Ismaaciil waa la taageersana, madaxa ay saarantay, laakiin khaladka xaggiinu ka yimi, khaladku xaggiinu ka yimi. Wax kastoo meeshaa ka dhacay waa inaad madaxa saarataan. Qabiiliga maaha waryaa taas waryaa ee way runta la isu sheega weeyaan. Udurxmayna waxaan leeyahay yaallihiini abuurtay baa wuxuu igu yidhi marka khaldataan khaladkiina ka soo noqda oo ogol in lagu khaldamay oo aadamaha uu abuurtay inuu dambaabi kala ogol. Aduu xaggaad joogtaa? Haddii walaaladaha cid Muuse Ismaaciil ay kugu khaldameen, xaalka deji, khaladkiinana waa la saxayaa. Haddama garta guud ahaan wadooyinkii waa la joojiyey, lalahaa waxbaa la waxaynaya. Arrimaha isu dowladeynta inagu Isaaq bayna iyo inaan isu dowladna, walaalayaal, hala joojiyo. Habarweyn Sabar Jeclana waxaan leeyahay, wallaahi hal doon baa wada saagantii. Doontaa haddaa isku dulka qabsataa bas jijitaati maaha, labadiinaba way nila degaysaa. Waan idiin sheegay, run baan idiin sheegaya, taasaa ku dhaafaya. Qodob labaad baan ku darsanaya, walaalayaal. Buur Madow ayaa wuxuu yidhi jabkii ciidanka qaranka Somaliland soo gaaray inaan qayb ka noqono waan ka qoomamanaynaa buu yidhi.
Ciidankii sidii ku soo jabay oo annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo qayb ka ahayn.
Hadalka noocaasa dad baa meelahaa soo dhigayay. Horta mid baan idiin sheegayaa ee hadal baa wuxuu ahaa magaraaba waa gaal. Qofka khaladkiisii qirtay iyo qofkaa khaladkiisii qirankee la qaatay. Buurmadow waxaa buu inagu yidhi ba qayb baanu ka hayn, waan ka qoomamanaynaa, laakiin se anigu arrintaa waan ku rafanaya maanta ee dhegeyso. Runta haddaan kuu sheego, inamadeenna ku xidhan Laascaanood Isaaq oo nimo kala saarayeen innagaa sabab u ah guusha maanta huwan ay gaadhay. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi innagaa gacanteeda ka gelinay. Imika Buurmada wuxuu yidhi guudnimo ayaanu qaadanay buu yidhi maalintii qoladan aanu guusha siinay, waa dhammaantiin baa guudnimo qaadanay. Meel baan kaa tusaya, dagaal marka la gelayo hadaf baa laga yeeshaa, in dagaalkaas guul laga gaaraa loo galaa iyagu in nabad la qaato dagaalkaa la iska daayo. War dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Ilahay baa qurashay, su'aal baa ku weydiinaya: ma inaynu guul inaynu ka gaadhnayn u gallay mise inaynu guuldarro ka gaadhno? Xaqiiqada waxaa tahay inaynu guuldarro ka gaadhno. Tusaale baan ku siinaya, 25-kii Ogos baa ciidankeena wax dhintay, wax dhaawac iyo maxaabiist laga dhigay. 23-kii Ogos ma ciidankeena xaggay joogeen? Mar waxaa soo weeraray ciidanka huwanta. 23-kii Ogos ciidankeena qaranka Somaliland taalada shuhaadada iyo dhakhtarka Laascaanood bay isdhinac taageen iyagoo ciidanka soo reeday. Marka halkaa tageenna maxaa la yidhi? Waa dib u soo noqdaa, dib u soo noqda, dib u soo noqda.
Su-aal inaan ku weydiiyo, maalintaa haddii haddabsanow waa 23-ka August, maalintaa haddii aan loolahay dib u soo noqda 25-ka August, ciidanka huwantaa ma ku guulaysan lahaa inay ciidanka Maraaga iyo Gooja Cadda iyo ilaa iyo Guumaysa yimaadaan? Jawaabtu waa maya. Markastoo ciidankeena ay weerar qaadaan oo xabad lagu soo rogay ay ka jawaabaan, waar dib u soo noqdaa lahaa, iyadoo lala og yahay huwantu America, Asia iyo Africa iyo Yurubba inay lacag qaadhaana oo hub soo iibsanayaan. Bal inagu waxaynu sugaynay intay hubka ka soo iibsanayaan, waxaynu sugaynay ciidankeena Maraaga jooga, dhalinyaradeena Laascaanood iyo Garowe kala xelatay ilaa inta laga soo jabanayo sugayna. Ilaahay baa ku dhashay beelihii Somaliland saa u eg ruwaayad xilligii ciidankeedu ay naftooda bahalikeynayeen, ruwaayad baynu ku jirnay. Waa qolo kursi ku fadhida, kursi jeclaysi ka noqonayay oo kursigooda isku dhajinaysay ahaayeen, iyo qolo kursi raadinaysa. Ninka lahaa waa baynu ku noolay. Mid kale waa kugu daray, waa halka dhegeyso. Anuu nin Habar Jeclaa baana dadka kaliya loo tiriyo inay dagaalkii daacad ka ahaayeen oo weliba ugu dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaabiista badan lebaana. Jiidda ciidanka ugu badan jiidanka hore ka dagaalamaya ayaa kasoo jeeda. Haddana sida ay tahay, markii dagaalka Laascaanood soconayay, qabiil ahaan, Habar Jecel ahaan, dagaalka Laascaanood dagaalkaasi daacad nagama ahayn. Riyaa meele baa kaasaya 25-ka August markuu dagaalku dhacay ee qabtu ay dhacday, iyadoo ciidankeenu soo jabeen, laga qabtay, la dilaayey, oo ciidankii cadowguna ay soo taageen Guumays, xaggan Buqdharkeedna ay Yiilays soo taageen, xaggan kalena ay Buuha laskooda soo taageen. Habar Jeclo markiiba bay diyaargaroobeen oo dhufayska may geline ilaa Buqdharkeed la gubay, ilaa Qorlugud la soo weeraray. Markaasoo dagaalku daacad naga noqday. Kabacdina tignikaan iibsanay oo aan jilba aasnay. Laakiinse markii hore ninkal hawaa bay naga ahay. Garxaajis baan ku noqonaya, dagaalku daacad kama ahay. Beelaha Garxisoo dhamo ku halkaa soo tala yidhaaheen, dhex baanu ka nahay inamadayada Maraaga in la laayo iyo Gooja Caddo oo huwada soo wareegaan. War dagaalkaa dhex baanu ka nahay, dibaha looga sheecelo inagi lahayn, daacad kama inaan ahayn. Habar Awal, Arab, guud ahaan Isaaq oo dhan, wallaahi cid ka dagaalka daacad ka hayd inaan u jiro. Anigu waxaan oran karaa guusha huwantu ay gaadhay war innagaa sabab waa yeynaan sishishay daawashiyo ceeb waynayna qabnaayey, yaynaanaysa sheeshay gun baynu noqonay, waynu gumeynay. Waa maalinta keliya reer Saxaaq laga guulaystay maalintaasi noqotay. Maalintaana Isaaq ayaa guushii siiyey, huwanta siiyey. Iminka anigu cidlaan godo ka qaatay walaal, iyadoo dagaalkaa daacad laga ahay, ummadda leeyahay ciidanka soo noqda baan habeenii maalin dagaalamay. Anuu carruurtayda dhex jooga, waryaa dagaalamayay, godob baan qaatay oo carruurtayda iyo xaaskayga berigaa, waryaa bas dhexdeeda lagu weeraray. Wallah iyo bilaahi iyo tallah waa garanayaa. Ya hadalka Buurmadow ayuu ku muuqan walaale dhammaanteedba. Waxaa dad cadowga u dhiikinaya inamadeyna in inagaa wajalay guusha huwantu haysato, inagaa siina waryaa, ma siina waryaa. Taasaa ku dheh muuqaalka inoo laygaray ama xanaaqaba cirka qabo. Jow.